Soomaaliya waa goobta ugu dhibaatada badan. Safiirka Itoobiya oo fadhiya Muqdisho. Somaliland waa cidda keliya ee lagala xaajoon karayay heshiis badeed. Waa dal amni ah, dhaqaalihiisuna xasiloon yahay, soona maamulay doorashooyin dimuqraadiya oo dhowr ah. Warkan waxa bixiyey safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare, oo si iskii ah uga baxay magaalada Muqdisho isagoo ku sugan dalkiisa Itoobiya. ENI ayuu ku yidhi: Soomaaliya waa goobta ugu dhibaatada badan. Safiirka Itoobiya u fadhiya Muqdisho. Danjiraha Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho oo waraysigan siinayay wakaaladda wararka ee dalkiisa ayaa ka hadlay qodobo xasaasi oo la xidhiidha is-afgaradkii dhowaan ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Ambasador Mukhtaar Maxamed Waare ayaa sheegay Somaliland inay tahay cidda ugu mudan ee lagala xaajoon karayay heshiis bad, isagoo intaas raaciyay inay Somaliland tahay dal amni ahaan degan oo leh hannaan dowladeed iyo dhaqaale xasiloon, islamarkaana maamulay doorashooyin dimuqraadi ah. Danjiraha ayaa xusay inay Soomaaliya iyo Somaliland ay ahaayeen laba dal oo kala madax bannaanaa ka hor intii aanu dhicin isku darku labada gobol ee midoobay ee ku midoobay Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya 1960-kii. Heshiiskan aanu la gallay Somaliland waa mid xaqiijinaya damaanad dhaqaale iyo mid amni ee dalka Itoobiya. Ismalihi way habboonaan lahayd haddii Soomaaliya lala heshiiyo oo aan Somaliland la weydiisan namay siiseen dhul, maxaa yeelay waxay isku arkaan dal madax bannaan. Sidaa daraaddeed waa xaqiiqo jirta oo in la isticmaalo ay tahay. Safiirka waraysigan bixinaya isagoo ku sugan dalkiisa hooye Itoobiya kadib markuu si iskiya uga baxay Soomaaliya ayaa ka bixiyey duruufaha uu ku shaqeeyo ee gudaha Soomaaliya. Kalkan ka hor xilligan oo kale ayaa lai magacaabay danjiro buuxa iyo ergey gaar ah oo Itoobiya u fadhiya Muqdisho, Soomaaliya. Dadka shacabka waa dad wanaagsan, laakiin xaaladda amnigu waa mid aad u dhib badan. Anigu meesha aan ku dhashay, meesha aan ku koray iyo meelaha aan ka soo shaqeeyeyba, Soomaaliya waa bartii ugu dhibaatada badnayd. Ma aha meel aad sidii aad doonto u dhaqaaqi karto, ma socon kartid ilaalo la'aan. Waxaad ku soconaysaa gaadhi aanay xabaddu karin. Daqiiqad walba waxaad halis u tahay in lagu qarxiyo. Waa meel xaaladdeeda amni aad u liidato halkii aan ku shaqeeyo, laakiin Ilaahay ayaa mahadle, weli dhibaata imay haleelin. In aanay haleelinna waan rajaynayaa, waase waajib qaran oo dalkayga aan u huray. Haddii dhib ku soo gaadho, geesiyadeennu maalin walba nabadgelyada Soomaaliya ayay ku dhimanayaan. Anigu naftaydu qaranka kama weynaa, dhibaato kastana diyaar ayaan u ahay. Ugu dambayntii, Ambasador Mukhtaar Maxamed Waare, safiirkii u fadhiyey Itoobiya magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, ayaa is-afgaradka ay Somaliland iyo Itoobiya kala saxeexdeen ee Madaxweyne Biix iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ku sifeeyey mid taariikhi ah oo mudan in la taageero. Waxaanu geesta kale ugu baaqay shacabka Soomaalida in laga fogaado waxyaabaha keenaya nacaybka dadka walaalaha ah.